Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Ee master programka ah ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo tiradoodu dhan tahay 80 arday, waxaanay kala yihiin 11 kuliyadood. Waxaa ugu horeysa kuliyadda project managementka, waxaa ku xiga kuliyadda business administrationka, kuliyadda educationka, faculty of planning, faculty of veterinary science in epidemiology, faculty of diplomacy and foreign policy, faculty of law in human rights, faculty of public administration, faculty of engineering management, faculty of science in nutrition, and faculty of arts in international development. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa liiska ama magacyada ardayda qalinjebinaysa. Waxaana ugu horeyn doona kuliyadda Master of Project Management.
Madaxda jaamacadda iyo ardayda qalin jebinaysa waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in loo hambaliyeeyo loona soo xidho waxbarashadii ay soo qaateen 80-ka arday ee kala duwan ee ka yimid gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee ugu horeysa caasimadda Jamhuuriyadda, gaar ahaan Hargeysa. Hambaliyo, hambaliyo. Runtii jaamacadda Golis, bahda Golis aad ayay u ballaaran tahay. Waa jaamacadda ugu ballaaran ee Somaliland maanta ka jirta ee saameynta ugu badanna leh. Haddaan nahay bahda, waxaanu maanta u mahadnaqaynaa, marka Ilaahay ka sugo laga yimaado, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr. Ahaana ra'yigii ugu horreeyey Somaliland ka curta in laga sameeyo master programka ku dhiiraday, islamarkaana maanta dufcaddii afraad ay maanta qalin jebinayso.
Iyadoo warwar badan laga qabay, waa wax runtii Ilaahay mahadiya, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta jaamacadda Golis waa jaamacaddii ugu horreysay sayniska in lagu barto science Somaliland, kuliyaddii ugu horreysay sayniska samaysay oo kuliyadda engineeringa, oo runtii maanta aad arkaysaan inta badan dhismayaasha waddooyinka iyo waxa horumar ka socda dalka ardaydii Golis ka soo baxday ay qayb ka tahay. Dadaalkaa faraha badan leh ee jaamacaddu waddo, waxaan rajaynaynaa inaanu gaari doono halka aan hiigsanayno, oo jaamacadda Golis runtii shantii sanaba waxay leedahay strategic plan diyaarsan oo markaa ay calaamadsato meel ay doonayso inay gaadho. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysanay waxyaabihii inta badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda ardayda qalin jabinaysa, bahda jaamacadda Golis, madaxda kale ee sharafta ee halkan fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Run ahaantii maanta waa maalin kale oo taariikhi ah, waa maalin gashay sooyaalkii jaamacadda Golis, qaybta ay ka qaadanayso dib-u-dhiska qarankan iyo inay noqoto shuclad ama iftiin tacliimeed oo qarankani leeyahay. Waxaa noqonaysa runtii farxad iyo raynrayn maanta aan halkan u fadhiya dufcaddan afraad ee qalinjabinaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa barateen insha Allahu tacaala inay qoyskeega iyo ubadkaaga iyo qaranka inaad uga faa'iidaysiyo naftaada baan kuu rajinaya insha tacaala. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macallimiintii ka mid tahay, waalidiintiinii ka mid tahay, ee idiin dhabar adeegay, idiin soo jeeday inaad halkan maanta aad taagantihiin inaad soo gaadhaan. Iyagana waxaan leenahay min fadlakum ku waara baraka iyo khayr, oo waxaan leenahay iyagana hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa halka inaan ka soo gudbiyo mahadnaq aan ka sido bahdii jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, ardaydeedii iyo shaqaalaheedii iyo macallimiinteedii oo runtii isoo faray inaan hambalyo tan iminka aan sheegay midna midana inaan halkan idinka soo gaadhsiiyo. Maanta oo kale hadal badan uma baahna, waxaad moodaa inaad qalinjabiseen. Waxaa loo baahan yahay keliya waa maxay dardaaranka laydin faraya ee halkan iminka aad joogtaan, ma haddaad dhammaysateen maxaa u baahan tihiin ama hubka aad samaysanaysaan ee aad qaadanaysaan muxuu noqonayaa? Waxaan xasuustaa qalinjabinteydii iigu horreysay iyo laba qalinjabidoodoo kaloo iiga dambeeyey, sidanoo kale ayaan u farxsanaa. Dareenka iyo shucuurta maanta aad leedihiina waan lahaa maalintaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay shucuurtaas oo ah farxadda iyo raynta iminka haysaan inay maalmo dhow isbedeli doonaan markaad ku biirtaan oo aad tagtaan meelaha shaqooyinkai aad ku noqotaan ama tacliin sii wataan, ayaa waxay soo geli doonaa hami kale iyo higsi kale iyo tacab iyo hawl idin hor taalla oo markaa mar labaad noqon doonto haddana inaad higsi kale yeelato. Waxaan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo waxaa dhab ah maalmo yar dabadeed inaad isbedeli doontaan. Waxaad arki doontaan inaad u baahan tihiin tacab, hawl iyo dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn, waayo waxaad u baahan tahay inaad ka midha dhaliso waayaha nolosha iyo shaqooyinka aad geli doontaan. Waxaan sheegayaa oo dardaarankeyga ka mid a, wakhtiga aad haystaan wuu xadidan yahay, wakhtiga hayska lumina. Waxaad aada iyo aad mar walba ka fakartaan inaad wakhtiga ku qaataan wax ay dani idinku jirto, ama qaranka dani ugu jirto, ama qoyskaaga ay dani ugu jirto.
Baa waqti ku qaadanaysa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada ay ku soo kordhayso mutacalimiin hor leh oo insha Allah aan rajaynayo inay waddankan wax ka bedelaan, maadaama jiilashii hore ay yihiin gabaabsi oo ama ay khadka ka baxayaan, qaarna ka baxeen. Ilaahay wuxuu yidhi: hal yastawi yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aanan ku garanaynin? Cilmigu waa laba. Labadaasu haddii ay kulmaan ama uu qofku labadaa cilmi isu geeyo, wuxuu noqonayaa qof ummaddan anfaca, waxna kusoo kordhiya. Cilmigu waa cilmigan aad baranaysaan, midna waa cilmigii ay kii diinta oo dhaqankeeda. Qofku hadduu yeelan waayo dhaqan suuban, ummadna wax u tari maayo, isna wax fahansan maayo. Labadaa cilmi si rasmiya ayay isu kaabaan. Marka ninaan diintiisa, diintu waa dhaqan wey, waa dhaqan suuban weeye. Nin aan dhaqan suuban lahayn hadduu 100 professor yahay, waxba anfici maayo. Ka waxaan leeyahay taana ha lagu laro oo ha la barto. Waxaan kale oo aan doonayaa, ummadda waxaa hagaadiyey shay la yidhaahdo alqabaliya. Ilaahay qabyaaladda si fiican buu sheegay: inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu. Qabaa'ilka waa la ogol yahay, waa kaa lacagta lagu kala qaadanayo, waa kaa wax isku siinayo, waa kaa ummadda ku shaqayso. Laakiin marka la yidhahdo alqabaliya waa faan iyo anaa kaa sarreeya iyo ma jirtid iyo duulimaad, taasaa oo ahayd casri jaahili ayaad moodaa inay soo laba kaclaynayso. Taa waxaan doonayaa jiilkii bedeli lahaa waa jiilasha naga dambeeya. Waxaan leeyahay dadaala oo waddankana u naxariista, dadkiina u naxariista, oo aynu geesba iska taagino oo halkaa ka sigaaqno oo doorashooyinka aynu galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa jaamacadda Golis iyo ardayda ka soo baxay. Waxaa ardayda hambaliyo, hambaliyo, idinkiiyo waalidkiiba waxaa leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinka dhiga kuwa dalkooda iyo diintooda anfaca. Horaan ugu sheegayo oon idhi maalintii uu Professor Saciid jaamacadda sameynayay, waxaan ku nimi 2001kiiba, waxaan ku kulannay Imaaraadka. Markaasaan hodheel baan ku wada degno. Annaga waxaan halkan ku sitay barnaamijkii aan xusbiga ku urur ku aasaasiyey. Markaasaan la foqayn war xusbaan aasaasayaaye, dee ku soo bir wixii meel xagga ay tacliintan tegaya. Doorta iga nasiib batay, taa ogaada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, intaasoo dhan baa maanta uga socotaay. Dee waa nin baa wuxuu yidhi wala inantaa meherkeeda wixii iga soo maray dib laygu maqla buu. Maalintii hore Golis wixii iga soo maray waa tii la wada aflagaadeeyo layla hanjabo. Maanta waan isdhowrayaa, waxaan ku koobayaa un. Dee ducun baan ku koobayaa hortaa. Waanu aad iyo aad baa hortaa dee u socotaa horumarkii magaranaysaayee dalkeena xaggii tacliinta. Waynaga maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka bilownay innagoo ku fadhiista bahala caanaha, qascada caanaha ayaa lagu fadhiisan jiray. Kabacda majlisyaa la samaystay. Maanta waynaga aragnay, alxamdulilah rabbi tacaala, jaamacada aynu leenahay, iskuullada waa fideen. Waxaa qura ummadda ka saara jahligana ee horumarkana waxa weeye waa tacliin, education, education, education. Waddankaa Suuriya markay sheegaysaa, South Korea ka hadlaya abeeskos, wuxuu halkaa ku waa cilmi wey, waa tacliin. Innagu berigii Ingiriiska laba arrimood baanu ka helnoo ka dhaxalay. Waxaynu ka helnay administration adag oo aad iyo aad u fiican oo accountability leh iyo base tacliimeed oo fiican baynu ka helnay. Taas waxay keentay Inanku secondary iyo inantu markay ku jiraan amba intermediate xitaa af carbeedka ku heesi jireen. Very strong wuxuu ahaa education buu lahaa. Labadii waxay naga burburiyey markaan Soomaaliya ku kornay oo iyagu aan nidaam dowladoodba lahayn. Taas waa tii keentay in all DG-yada oo dhan ay Soomaaliya markaan ku darsanay inagu aynu madax ka noqonay, inagu Peace Corps oo kala noqonay, meel kasta ka shaqaynay. Marka waxa weeye talagaga bixi karaa maanta waa tacliinta. Inkastoo hadda aanay tacliintoona aanay free ahayn oo qof kastaba access u heleen, haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan taas aynu ku gaari doono si dhaqso ah, aynu iyagana iskuullada oo dhan qof kastoo reer Somaliland meel kastuu joogaba aynu access u siin doono tacliinta. Waa idin hambalyanayaa insha Allahu tacaala, maad tahriibi doontaan insha Allahu tacaala, dalkeena oo shaqo ka heli doontaan. Mashaariic waaweyn baa nagu soo socotay, mashaariicdaa soo socotana waxa weeye inaynu si cadaalad ah oo wanaagsan loo maamulaa. Ilaa 300 milyan baa insha Allahu sanadka soo socda dalkeena la gelin doonaa. 300 milyan haddaynu si fiican u maamulno, in badanoo halkan maanta fadhida waxaa laga yaabaa inaydun shaqooyin ka heli doontaan. Marka waa loo dhabar adeegaa, loo dhabar adeegaa, waa la samray, aan samarka adkayno. Waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta madasha fadhiya oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka, xildhibaanada, wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda, madaxda xisbiyada iyo dhalinyarada qalinjibinaysa iyo dadka waayeelkaaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Hadal badan umaan kicin, niman badan oo saaxiib nahay ayaa maanta qalinjibinta ku jira oo runtii qaali Somaliland ku ah oo wax soo saarka aqooneed ee jaamacadda Golis ay ku faanaysa ka mid ah, rag iyo haweenbale. Kuwaasaan u yimid inaanu hambalyeyno, baarigno, soo dhaweyno, kelmadda daarana aan wadno. Jaamacadda Golis runtii master public administration baan ka qaatay, waxaanan ka marakacaya runtii jaamacadaha ugu tayada fiican dalka ee tacabka badan Somaliland gelisay inay tahay. Waxaana hormood initiative-ka fiican ee aqooneed ee Somaliland daafaheeda runtii Awdal iyo Berbera iyo Togdheer baa gaadhay. Hormoodka Dr. Siciid oo runtii maanta taariikh fiican Somaliland kaga jira, nin samafal badana, nin wanaag badana, maantana tacabkiisi de weli uu muuqdo, wuuna sii socon doono. Waxaan doonayaa isagana inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha jaamacadda ee gobolka Togdheer oo runtii jaamacadduna barta aad ay uga kacday oo arday fara badan oo reer Togdheerna saaka barta joogaan. Intaa waxay ii raacaysaa oon doonaya inaan ku daro, mar kasta oo xafladaha noocan la isugu yimaado, waxa u badanee dadka lagu yidhaahdo qalanjabinaya waxa weeyaan waxaad wax u barateen dalka iyo dadka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii dal iyo dad baa anfaca inaad noqotaan.
Madaxda qaranka ee kala duwan, madaxda jaamacadda Golis, ardayda iyo waalidiinta maanta halkan ka qalin jebinaya, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa goor dambe, shaqana ii yar sugayso, waan koobayaa laba kelmadood un inaan halkan ka idhahdaan u kacay. Mid waa hambalyada ardayda maanta halkan ka qalin jebisay, inaan u hambalyeeyo guusha ay gaadheen. Cilmigu waa waxa bini aadamku ku kala mudan yahay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi ma sina kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanaya. Aqoonta diiniga iyo tamaadiguna labadaba qofka way anfacdaa. Waxaa la yidhi suxaradii waktigii Nebi Muuse Ilaahay soo diray, nimankii gelinkii horena suxarada ahaa ee baayactamayey, gelinkii dambena shuhadada ahaa, haddaanay aqoonta sixirka oo aqoon Muuse may rumeeyeen, because aqoontay sixirka u lahaayeen bay ku garteen inaan waxaan sixir ahayn ee mucjiso Ilahay xaggiis ka socotay tahay. Fircoonna wuxuu u qaatay sixiroolayaal soo heshiiyey. Markaa garashada shaygu ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdee, dee waa qofka bini aadamka ah Ka duwanaanshihiisa dadkii kale caadiga ahaa. Marka aqoonta aad barateen waan idinku hambalyaynaynaa. Midna anigu waan qabaa inaan walaac laga muujinin. Arday badani hadday jaamacadaha Somaliland ka soo baxayaan, dowladda itaalkeeduna ka yaryahay inay ardayda buuxiso kaalinta ay shaqo mudan yihiin, taa macnaheedu maaha rajada aqoontaa hoos u dhacaysa. Waxaynu u baahan nahay fursadeennii weli way maqan tahay. Dalku inama gabayo haddaynaan maanta buuxin karayn baahidiinna, berri sidan ma noqonayso. Maanta duruufaha inagu gadaamani 1% kama buuxin karayaan aqoontaa aad barateen inaan wixii u dhigmayay oo shaqo aad diyaarino. Laakiin intii qarankan la soo socday ee lasoo yegleelayay, waxaa laydiin diyaariyey kow dal nabada, siyaasad degan leh, dadkiisu wax wada leeyihiin, doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo wax laysu bedelo. Wixii haddaba halkaa wax kaga bedeli lahaa waa aqoontan laydin gelinayay. Su-aasha aan doonaya inaad isweydiisaan waxa weeye, maxay Somaliland ii qabatay? Su-aashu maaha, su-aashu waa maxaan Somaliland u qabtay? Inanka mastarka qaatay ama inanta mastarka qaadatay waxay u baahan nahay inay isweydiiso Somaliland maxaad ku dartay adugu. Ka soo qaad askariga xalay dhaxanta dhacaysay soo jeeda ee Tukaraq joogay ee inaynu nabad maanta halkan ku xafladayno suuro gelinayay Ilaahay ka sokow, iyo macallinka tabaashiirta la taagan sabuuradda horteeda, iyo hooyada yaanyada iibinaysa, iyo aabbaha nabadda ka shaqaynaya ehlulcaqliga ah. Intaasiba waa qaybihii bulshada oo kala duwan.
Dhammaan marti sharafta iyo waayeelka halkan isugu yimi oo uu u mudan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, bahda jaamacadda Golis, macallimiinta, ardada qalinjibinaysa ama qalinjibisay, waalidiinta, dhammaanba waxaan leeyahay mar labaad waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Saaka waa farxad weyn, munaasabaduna waa munaasabad qalinjibiye. Ugu horeyn waan la qabaa inaan halkan ka bogaadiyo kana hambalyeeyo da'yartan maanta qalinjabinaysa dufcadda afraad ee masterka jaamacadda Golis. 80-kaa arday waxaan leeyahay hambalyo. Guul weyn baa xaqiijiseen saaka, waxaa xaqiijiseen hadaf iyo himilo weyn oo aad muddo dheer higsanayseen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii ku tabcay, garab galay, gaashaanka u ahaa. Waxaa kaloo iyagana bogaadin mudan iyo ammaan macallimiintii iyo profesoradii waxbaray, aqoonta geliyey ayaa iyagana runtii inaynu u mahadnaqno mudan. Waxaan qirayaa oo ka marakacayaa jaamacadda Golis inay ku leedahay waxbarashada iyo aqoonta dalka door weyn oo uu hormood yahay Doctor Saciid Axmed Xasan. Jaamacadda Golis waxay soo saartay da'yar fara badan oo aqoon-yahanaa. Jaamacaduhuna waa warshadaha aqoon-yahanada, waa warshadaha dadka mustaqbalka berrito beera. Ummaduhu waxay ku kala hormaraan dunida bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu qadaraa, hase yeeshee bini aadamka ayaa wax xaqiijiya. Ummaduhu dunida waxay ku kala hormaraan siday u kala aqoon badan yihiin, siday u urursan yihiin ama u midoobaan. Taariikhda bini aadamka intaynu ka barannay ilaa iyo intii dunida la abuuray aabbaheen Aadam marka laga soo bilaabo, aqoontaas unbaa lagu kala hormariyay.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan marka hore u mahad celinayaa bahda Golis oo ugu mudan yahay guddoomiye Siciid ama Dhaktar Siciid. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa waalidiinta juhdiga iyo tacabka tirada badan leh iyo samirka geliyey inaynu maanta u dabaaldegno ama aynu u aqoonsano aqoon-yahaniin ardayda maanta qalin jebinaysa isugu jirta fakalada kala duwan. Waxaan aad iyo aad iyo aada u hambalyeynayaa Habla iyo inamaba ardayda maanta aynu qalinjabintooda u joogno, aynu u aqoonsanay inay yihiin aqoon-yahano qarankeena wax ku soo kordhin kara. Runtii kullu maqaamu laha maqaal baa la yidhi. Run ahaantii waxay maanta munaasabadani ku sharaf iyo karaamo badan tahay inaanu idinahna hambalyo, sidoo kale inaanu Eebbe idinka barino inuu tacabkiina ka dhigo mid midho dhal leh oo dadka iyo dalka iyo diinta iyo nafihiinaba anfaca. Haddii laga tegi waayo, waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo keliyaata ah gebgebada ku kabo. Mid waxay tahay hadalka guddoomiyahayga Siciid. Waxaan qirayaa qofka walaalkay inaanu ku waayi karin xuquuqda uu Somaliland ku leeyahay wasiiradda walaalkeed weeye. Qof kasta oo muwaadinihi xuquuq buu dalka ku leeyahay, xuquuqda uu ku leeyahayna cid kasta oo qaranka mas-uulka ah wuu ka rabaa inuu xaqiisa ka helo. Taas waa mid qiraala oo runtii aan u baahnayn inaynu dood iyo muran dheer aynu ka gallo. Kelmadeyda labaad waxay tahay, xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an Somaliland marka hore inay tahay mid la wada leeyahay oo wadaaga, wadajir lagu ilaalin karo, wadajirna wax loogu qaban karo. Sidoo kale waxaa ka go'an, sida ka muuqata miisaaniyadda qaranka oo la ansixiyey shalay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, mashaariicda ku jirta in ay waddanka kaga tagaan taariikh cad oo la taabto ee aanay kaga tegin qof isagu tijaarad gaadha. Waxaan idinka codsanayaa in aragtidiinnu ay noqoto mid aad idinku wax ku hagtaan ee aanay noqon mid iyada aqoon-la-aantu idin hagto. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay Allah macakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda masters degree-ga dhammaysay iyo macallimiintii waxbartay iyo waalidiintii ku taageeray iyo cid kasta oo barnaamijka wax ka qabatay, xafladdan qiimaha lana soo qabaqaabisay. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii mar labaad ardaydaa wax la qabtay, halkaa soo gaadhsiiyey, u samray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb galay, inkastoo maalin culus ay maanta ahayd oo xukuumaddii iyo wasiiradii intay in badani inoo yimaadeen haddana noqday oo madaxtooyadii ku noqday, madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna aada u mashquulay arrimo qaran aawadeed. Giddi intii inoo timid baa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii halkan ka hadashayna si wanaagsan baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo halkan inala joogay, in badan inala fadhiyey, oo jaamacaddana qeyb weyn sida runtaa wax badan la qabtay oo aanan iloobi karayn wuxuu inala soo qabtay. Waxaan garanayaa isagoo xanuunsanaya oo hoolkani uu ugu wenyey hoolasha magaalada Hargeysa, hoolkan maanta ku jira, isagoo xanuunsanaya oo arday Golis ka qalinjabinaysa si wanaagsan oo sabir leh ula dhammaystay, ilaa markii la bilaabay ilaa markii ay dhammaanaysay ila joogay, oo mar kasta odhan jiray, "Mudane madaxweyne, ma ku fasaxnaa?" Markaasuu odhan jiray, "Maya, waan idinla dhammaysanayaa," buuli. Waxaan xusuusnahay waxyaabo badan oo kaloo la qabtay. In alla intii halkan ka hadashayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta halkan laga sheegay ammaan fara badan oo la ii soo jeediyey, taana sida runtaa waan ka cudur daaranayaa, waayo anigu ammaantaa uma wada qalmo. Jaamacadda wax qaybteedii waan ka qaatay, laakiin xitaa Injineer Maxamed Caligii halkan ka hadlay, Xildhibaan Cabdilqaadir, Axmed Yuusuf Yaasiin, dee rag fara badan, Cabdilaahi Jawaan, Allah u naxariistay, Adiino, xitaa nin kastoo magaca keenay iyo ninkii maaragtay fikradda soo jeediyey, Cabdilaahi Jawaan, gedi aad baan ugu mahadnaqay.